Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay dalka Iiraan inay daba socdaan oo ay doonayaan in ay dilaan oo ay qaarajiyaan, xilli dagaallo culus ay kasoo bilaabmeen gobolka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan la dareemayo, isagoo ku dhawaaqay mar kale in uu weerari doono gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana uu la wareegi doono jasiirada muhiima. Haddaba maxay ku salaysan tahay cabashada ka soo baxaysa madaxweynaha dalka Maraykanka? Muxuuse yahay waxyaabaha uu sida gaarka u dareemay? Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay in sideed ka mid a askartooda lagu dilay weerarkii xalay lagu qaaday dekada Bandar Cabaas oo ay ku taallo ama uu ku yaalaan idhaahdee saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Taliska CENTCOM ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay caawa in ka badan 20 markab oo kuwa dagaalka ah in ay roondo ka sameynayaan ama gaafmeer gudaha marinka istaraatiijiga ee Hormus, xilli xiisadda ay iminka gaartay meeshii ugu adkay tan iyo markii dagaalku ay bilaabmeen. Washington waxay miiska soo saartay dhammaan xulashooyinka kala duwan ee lagu wajahayo gobolka Bariga Dhexe. Gudaha Iiraan oo la weeraray waa ikhtiyaar muddo dheer ay tixgelinayeen dalkaasi, sida wararku ay tilmaamayaan. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee Maraykanka Pete Hegsethna waxa uu ku dhawaaqay arrin cusub oo ku saabsan gudaha wadanka Iiraan iyo xaaladda oo aada looga baqayo. Saraakiil Maraykana ayaa ku dhawaaqay dhammaan gantaalihii iyo diyaaradihii dagaalka Iiraan waa la qabtay. Mase jiraan, bay yidhaahdeen, khasaare ka dhasha weerarkii ugu dambeeya ee saaka Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Baxrayn iyo wadanka Kuwait. Xaggee wax marayaan gobolka Bariga Dhexe? Maxaa ka taagan? Dhaqdhaqaaqa iminka waa sidee? Maxaa caawa la filan karaa? Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu yahay bartilmaameed ku wajahan gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay daba socdaan. Tan ayaa waxa uu ku sheegay in ay doonayaan inay kaga aarsadaan dilkii loo geystay hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo hadda lagu guda jiro aaskiisa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay ee sagootintiisa lagu guda jiro. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay aada cirka isku shareeraysa, islamarkaana ay dib usoo cusboonaadeen weerarkii labada dhinac u dhexeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay suuragal tahay in Iiraan ay isku daydo dilkiisa, isagoo ku dooday inuu yahay bartilmaamoodka koowaad ee Tahraan, xilli xiisada u dhaxaysa labada dal ay weli taagan tahay. Trump ayaa sheegay in howlgalka militariga Maraykanka uu ka fuliyo Iiraan ay ahaayeen kuwa si buuxda u guulaystay, isagoo ku andacooday in ciidamada Iiraan ay si weyn loo wiiqay oo weli la daba socdo. "Waxaan burburinay awooddii ciidamada Iiraan, waxaan quusinay 59 doonyo iyo maraakiib isugu jira," ayuu yidhi Trump, isagoo intaasi ku daray in tillaabooyinka Maraykanka ay qaadan ay ahaayeen kuwa ay ahayd in la qaado tan iyo 47 sannadood ka hor, sidaa uu Trump hadalkiisa u sheegay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale ku eedeeyay Iiraan in ay marka hore doonaysay heshiis, balse markii dambe weerar ay ku qaaday maraakiibta, isagoo sheegay in ay sababto Washington inay qaato tallaabooyin adag. Trump waxa uu sidoo kale ku celiyay mowqifka Maraykanka ee ah in aan marnaba la aqbali doonin in Iiraan ay hesho hubka nuclearka. "Ma aqbali doona," ayuu yidhi, "in dad aan mas-uul ahayn ay helaan hub nuclear ah," sida uu yidhi, isagoo xusay in hogaanka safka koowaad iyo kan labaad ee Iiraan ay meesha ka baxeen, islamarkaana ay hadda talada hayaan hogaamiyaal uu ku tilmaamay heerkii saddexaad oo aan khibrad iyo weliba saameyn badan oo siyaasadeed iyo bisayl uusan ka muuqan gudaha wadanka Iiraan marka la joogo. Trump ayaa sheegay in uusan doonayn in uu sii wado isjiijiid siyaasadeed ee hogaanka hadda jira ee Iiraan, balse uu doonayo in gebi ahaanba lasoo afjaro arrinta wadanka Iiraan oo dowladda Maraykanku ay qaadanayso mowqif adag. Dhanka dhaqaalaha, Trump waxa uu sheegay in qiimaha shidaalka uu sare u kacay wax yar kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey, balse uu filayo in arrintaasi ay hoos u dhacaan oo ay meesha ka baxaan, buu yidhi, marka aan Iiraan shaqo aada u ballaaran ka qabanno. Ciidamada dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay sideed askari in looga dilay weerarkii ugu dambeeyay ee xalay ciidamada Maraykanka ay ku qaadeen magaalooyinka iyo jasiiradaha teedsan koonfurta wadankaasi, islamarkaana kaabiga ku haya marinka istaraatiijiga ah ee Hormus ee hadda lagu dagaalamayo.
Ciidamada ayaa ku dhintay inta badan halka loo yaqaano Bandar Cabaas, oo ah goob istaraatiiji ah oo dekad weyn ay ku taallo, islamarkaana uu ka meegaaran yahay saldhigga ugu ballaaran ee ciidamada badda ee dalka Iiraan ay degan yihiin, halkaasi oo xalay ka mid noqotay goobihii weerarka lagu qaaday. Telefishinka dowladda Iiraan ee rasmiga ayaa sheegay in ugu yaraan sideed askari oo ka tirsanaa ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Iiraan ay ku dhinteen weerar lagu qaaday magaalada Bandar Cabaas iyo Bushehr aruurnimadii maanta oo ciidamada Maraykanku ay halkaasi weeraro ku qaadeen. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in askartaasi ay ku geeriyoodeen gantaalo cadow oo ku dhacay, baa layidhi, goobo ay ku sugnaayeen, iyadoo weeraradaasi lagu eedeeya Maraykanka, sida ay sheegeen dowladda Iiraan. Weerarada waxa ay qeyb ka yihiin duqeymo cusub oo lagu bartilmaameedsaday koonfurta waddanka. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in dadka dhintay ay ka tirsanaayeen ciidamada cirka iyo weliba ciidamada badda ee Iiraan, inkastoo aan weli si rasmiya loo sheegin magacyadooda, faahfaahin dheeraadana aan laga bixin goobaha saxda ah ee lagu beegsaday iyo weliba darajooyinka ciidamadaasi ay lahaayeen. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo xiisada militari ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay mar kale sii xoogaysanayso kadib weerar iyo weerar celin isdaba jooga oo maalin maalinta ka dambeysa ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, oo xiisadu ay sii xoogaabayso marka la fiiriyo dhinacyadan isbaacsanaya halkaa ay gaarsiisan tahay. Taliska ee Bariga Dhexe ka howlgala ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM lagu magacaabo ayaa caawa soo saaray warbixin ay ku tilmaamayaan in marinkaasi istaraatiijiga ah ay gaaf meerayaan ilaa iyo 20 ka mid a maraakiibta dagaalka ee gaashaaman ee Maraykanka, oo ay doonayaan, baa layidhi, inay kaga hortagaan weerar kasta oo argagaxgelina oo lagu hayo maraakiibta halkaasi isticmaalaysa, tan oo ka dhigan duulaan toosa oo lagu hayo danaha qaranka iyo weliba kuwa istaraatiijiyadeed ee dowladda Iiraan, sida Tehraan ay hadalkan u fasirayso. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ka badan 20 markab oo dagaal oo Maraykan ah inay haatan roondooyin iyo gaafmeer ka hayaan amni gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Sida uu taliska sheegay, maraakiibta dagaalka ayaa loo daadgureeyey si ay u xoojiyaan amniga gobolka una ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ah, islamarkaana ay uga jawaabaan khatar kasta oo amni oo ka dhalan karaysa xiisadahan sii kordhaya ee gobolka ka jira. War-saxaafadeedka CENTCOM laguma sheegin goobaha saxda ah ee maraakiibtu ay ku sugan yihiin ama ay howlgallada ka wadaan hadda. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii xoogaysanayso, islamarkaana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran oo weli ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Joogitaanka maraakiibtan ayaa muujinaya in Maraykanka uu sii xoojinaya awoodiisa ku saabsan dagaalka iyo weliba in guud ahaanba xiisadda ay u muuqato inay haatan kasii darayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku baanay in ciidamadiisu ay burburiyeen awooddii wadanka Iiraan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada hadda ka soconaya, iyadoo taliska CENTCOMna ay bilaabayaan kor u qaadista weerarada iyo weliba jawaabaha ay siin karaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu sii wadayo waxa uu ku tilmaamay dhaqan aan la aqbali karin in lasoo afjaro, isagoo mar kale ku celiyay in Tahraan aan loo ogolaan doonin yeelashada hubka nuclearka ee khatar gelinaya dowladaha waaweyn. Trump waxa uu sheegay in horumarka uu ka sameeyey howlgalista dhanka Iiraan, isagoo ku andacooday in ciidanka Iiraan aada loo wiiqay oo aysan hadda tabar badan meesha ku hayn dowladda Tehraan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in sirdoonka iyo ciidamada Maraykanku ay ogaadeen goobaha lagu kaydiyo agabka nuclearka Iiraan, isagoo xusay in goobahaasi ay ku aasan yihiin buuro hoostood oo ay hadda doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada Washington. Waxaan ogaanay meelaha ay yaalaan walxaha qarxa ee nuclearka, kuwaasi oo lagu aasay gudaha buuraha. Waxaan leenahay qalab lagu soo saari karayo oo ciidamadeennu waxay yihiin kuwa tiknolojiyad ahaan hormarsan oo meel kasta ayaan ku ugaarsan karnaa, ayuu leeyahay. Tallaabooyinka ay qaadeen Iiraan ay iminka doonayaan inay wax ku kaadiya ama wax ay ku kaydiyaan ama ay ku qariyaan. Trump ayaa mar kale carabka ku adkeeya in maamulka Washington uusan aqbali doonin in Iiraan ay hesho nuclearka, isagoo Maraykanka uu sii wadi doono tillaabooyinka looga hortagayo dadaalo kasta oo ay samaynayaan Dowladda Iiraan in ay noqdaan kuwa Maraykanku ay fashalin doonaan. Khubarada istaraatiijistayaasha ah iyo kuwa dagaalka gobolka Bariga Dhexe falanqeeya waxa ay tilmaamayaan, marka la eego tillaabooyinkii xalay Trump uu qaatay, inay ahayd ikhtiyaar meel u yaalay oo uu mar kasta doonayay in dalka Iiraan lagu beegsan karo weeraro iyo weliba duqeymo istaba jooga. Khabiirka dhinaca militariga ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay weli qiimeynayso dhammaan xulashooyinka militari ay qaadi karayso Iiraan, isla markaana ay suurtagalnimada weerar lagu qaado gudaha Iiraan ay tahay mid weli miiska saaran oo Washington aanay ka tanaasulin, taasoo ka dhigan in Trump uu markan dhinac iska dhigayo dadaaladii diblomaasiyadda iyo juhdigii dowladaha qaar ay ku bixiyeen dhinacyada in laysku soo dhoweeyo. Khabiirkan ayaa xusay in bartilmaameedyada lagu duqeeyo saacadihii ugu dambeeyay ay muujinayaan isbeddel ku yimaada qaabka howlgallada militariga. Sida uu sheegay, weerarada ma aha kuwa ku kooban saldhigyada iyo xarumaha ciidanka ee ilaalada kacaanka Iiraan, balse waxa ay gaareen, buu yidhi, goob muhiim u ah tamarta iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee adduunka. Waxa uu tilmaamay in magaalooyinka Bushehr iyo weliba halka la yidhaahdo Mahshahr ay ka mid yihiin meelaha la beegsaday, kuwaasi oo door weyn ku leh wasaaradaha tamarta, dekadaha iyo dhaqaalaha wadanka Iiraan. Khabiirkan militarigu waxa uu sidoo kale sheegay in bartilmaameedyada lagu duqeeye ay muujin karaysa, baa layidhi, in istiraatiijiyadda militari ay u gudubtay cadaadis lagu saarayo awoodda dhaqaale iyo saadka ee Iiraan, marka laga soo tago oo keliya bartilmaameedyada militariga. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiisada ay caawa aada u kulushahay, isla markaana baqdin weyn laga qabo. Wasiirka dagaalka ee dowladda Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay in Trump uu doonayo weerar lagu qaado wadanka Iiraan, islamarkaana Tahraan aysan hadda lahayn xulasho kale oo horyaala oo ka mid ah in ay wajahi karaan ciidamada wadanka Maraykanka. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey kadib markii maanta uu ka baaqday socdaal uu ku tegi lahaa Tel Aviv, hase ahaatee weerarada Iiraan ay qasbeen in guud ahaantiiba socdaalkiisa uu meesha ka saaro. Wasiirka dagaalka ee nidaamka Israa'iil, nidaamka Maraykanka iraade, Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay weerar ku qaadaan caawa haddii uu madaxweyne Trump bixiyo amarka howlgalka. Wasiirka gaashaandhigu waxa uu sheegay in ciidanka Maraykanku ay heegan buuxda ku jiraan, islamarkaana ay fulin doonaan wixii amar ah ee ka yimaada taliyaha guud ee ciidamada. "Waxaan weerari doonaa Iiraan caawa haddii madaxweyne Trump uu sidaasi amra," buu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee nidaamkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanka ay dib u soo celin doonto go'doomintii badeed ee lagu soo rogi lahaa Iiraan, kaasoo qayb ka noqonaya cadaadiska militariga iyo dhaqaalaha la saaray. Hadalkani waxa uu yahay kii ugu cuslaa ee dowladda Washington ka soo baxa tan iyo markii dagaalku uu aadka u xoogaystay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in marka la eego dadaalada iyo dagaaladii ugu dambeysay ee dhacay, buu yidhi, aysan ciidamada Iiraan gantaalihii ay tuureen aysan wax khasaaraha gaarsiin saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, si gaara wadamada Baxrayn iyo Kuwait. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ee Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn iyo Kuwait aysan sababin wax dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray ciidamada Maraykanka, sidoo kalena aysan geysan wax burbur weyna oo ku dhacay xarumihii la beegsaday. Sarkaalkan oo codsaday magaciisa inaan la shaacin ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee Agence France Presse in dhammaan gantaaladii iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay soo riday guud ahaantiiba la fashiliyey. Waxa uu leeyahay dhammaan gantaalada iyo diyaaradihii droniska ahaa ee Iiraan ay soo riday waa la qabtay ama waxay ku guuldaraysteen inay geystaan waxyeello weyn, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Iiraan ayaa hore u sheegtay inay beegsatay saldhigyo ay Maraykanku ku leeyihiin Baxrayn iyo Kuwait, iyadoo weeraradaasi lagu tilmaamay jawaab ay ka bixisay duqaymo uu Maraykanka ka fuliyo gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, mas-uuliyiintu waxa ay ku adkaysanayaan in nidaamyada difaaca cirka ay si guulla u qabteen dhammaan gantaalada iyo weliba diyaaradaha weerarka loo adeegsaday, islamarkaana aysan jirin wax khasaaraha weyn oo hadda taagan. Khiyaarta ay nala socota ee gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waa isbedelaysaa marka la fiiriyo waxyaabaha taagan, waxaana la eegayaa bal Trump inuu dib u soo celiyo godoomintii wadanka Iiraan saarnayd, laala heshiiskii dhowaan la gaaray, kadibna uu dib u bilaabo duqeymaha.
Arrintan oo ay si weyn nidaamka Israa'il u doorbidayeen tan iyo markii dadaalada diblomaasiyaddu ay bilowdeen. Habeen wanaagsan, khiyaarta ay nala socotaay. Tabinta iyo taxliilinta caawa qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Warar iyo macluumaad kale ayaa noo soo socda. Fadlan soo dhowaada oo kusoo bira YouTube-ka, subscribe na saara. Nabadgelyo.